Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre oo ka baaqday inay ka qayb galaan munaasabadda xuska ciidanka booliiska oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyo xog xasaasi oon idinkaga hayna sababta ay uga baaqdeen. Hadalkii Lafta Gareen iyo jawaabtii Maha Salaad oo falcelin xiisad abuurtay dhaliyey, iyo Maha Salaad oo fariin cusub u diray Lafta Gareen iyo xildhibaanada u hanjabay. Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo sabab la yaab leh u diiday inuu ka qayb galo xuska ciidanka booliiska Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka furay magaalada Kismaayo, diidayna inuu weerar afka ah ku qaado Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre. Iyo wafdi ka socda Somaliland oo boorso lacag sida oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo si weyn oo loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, waxaa maanta garoonka Injineer Yariisow Ex Conis lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 76aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda ciidanka booliiska waxaa ka qaybgeli jiray madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha oo khudbad ku aadan waajibaadka ciidanka booliiska iyo dhiirigelin u sameyn jiray sanadyadii ugu dambeeyey. Munaasabadda maanta lagu qabtay garoonka Injineer Yariisow waxaa ka qaybgelin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre oo labadaba ku sugan dalka. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka baaqsaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finisha. Wararka laga helaya madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxweynaha uu xafladda ka baaqsaday saacadihii ugu dambeeyey kadib markii la taliyayaasha ay sidaasi u jeediyeen. Waxaana sidoo kale ka baaqday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo arrintaasi kadib la filayay inuu buuxiyo booska madaxweynaha markii xilkii dambe lagu wareejiyey go'aanka madaxweynaha. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa dowladda ku matelay xafladda, waxaana si weyn loo hadalhayaa xaaladda madaxweynaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey diidanaa qaabilaadaha qaarkooda. Madaxweynaha Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidanka ayaa inta badan dardaaran u jeedin jiray ciidanka booliiska, sidoo kalena dalaacsiin jiray saraakiisha shaqooyinka muhiimka ah qabta. Geesi kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa la sheegay inuu iska diiday ka qaybgalka munaasabadda sanad guurada 76aad ee booliiska Soomaaliyeed, taasoo beddelkeeda waxa uu wataa shaqo maalmeedkiisa isagoo ku sugan xarunta dowladda hoose ee magaalada Xamar. Wararka qaar ayaa sheegaya in Cumar uu ka carooday qaar ka mid ah wariyaasha oo jirdil iyo aflagaado kala kulmay ciidamada booliiska, wax jawaab aana laga bixin. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa ku baxay arrintan iyagoo rajo ka qaba inay xaliyaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed ayaa noqonaya duqii ugu horreeyey oo ka dhiidhiya dembi lagula kaco wariyaasha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda munaasabad loogu dabaaldegaya sanad guurada 76aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka. Guud ahaan waxaa la xiray wadooyinka magaalada, waxaana aada loo adkeeyey amniga magaalada Muqdisho. Geesta kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo ka furay shirka wasaaradaha maaliyadda federaalka iyo dowlad goboleedyada kadib wasiirada maaliyadda ay shalay gelinkii dambe ay gaareen magaaladaasi. Shirka ayaa looga hadlaya maaraynta maaliyadda dadweynaha iyo nidaamka dinacafinta. Madaxweynaha Jubbaland ayaa shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan kala taawanaysa oo ka hadlaysay xoojinta nidaamka maaliyadda dalka iyo wada shaqaynta dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxauna iska diiday in furitaanka shirka uu kaga hadlay khilaafka uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ka sheegay dowladda dhexe oo uu sheegay in cunaqabateen xooggan ay saartay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wasiirka maaliyadda Wasiir Bayle isagana uu qayb ka yahay wasaaraddiisa dhibaatada lagu hayo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Barnaamijkan loogu magacdaray deyn cafinta oo aan isleeyahay waxay caddaynaysaa muhiimadda ay leedahay culayska deyntu. Waxaa la yidhaha deynta marka laga hadlayo waa wax qof wax kale ku leeyahay. Waxyaalaha ugu culus bay ka mid tahay. Hadda markaad aragtaan qur-aanka marka la dardaarmayo, qofka markuu dhinto waxaa la weydiiyaa dardaarankiisu muxuu ahaa, wixii uu ku dardaarmay iyo deymaha lagu leeyahay iyo wax badan waa waxa ugu horeeya. Shaksi baa laga hadlaya markaa dowlad iyo deyn marka laga hadlayo, weliba Deymaha dowladuhu ay ka duwan yihiin tan qofka caadiga uu qaadanayo, oo waxaa laga yaabaa hadda deynta waagii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed oo intan intooda oo dhan qaar badan oo ka mid oon dhalanin lacaga la qabay ay ahayd. Haddana waxaa jira wax la yidhaha dulsaar oo ku soconaysa ilaa marka dambe waddanka waa isleeyahay waa la yeelanayaa mulkiyadda sida loo wado. Deyntii qofkaa culayskaa lahayd markaa maxaa umalaynaysaa mid mujtamac dhan oo laga yaaba ka dhabarka ku jira iyo ka dhalan doona oo waxba ka ogeyn deynta la sheegaya waxay ahayd in ay noqonaysa wax dimadiisa lagu leeyahay oo isaga saa loogu leeyahay, oo haddana aan ku ekaanayna dulsaar ay noqonayso. Waxaan aad u soo dhaweynaya horta cid kasta oo ka soo shaqaysay ama cid kastaoo naga caawinaysay barnaamijkan sida uu u socdo iyo in bal Soomaaliya adduunku nooca u macaamiltamo deyn in la dhaafo, waxaa haddana ku xigaysa in wax la bixiyo mashaariic iyo horumar iyo maalgashi iyo shirkado iyo wax badan qaabka ay noqoto. Waxaan isleeyahay waa mid ka baxsan waayahan siyaasado badan baa Soomaaliya la isku hayaayo, xanta siyaasaddu way badan tahay oo arrinta siyaasaddu siyaalo badan baa culaysyo u jira. Waxaa laga yaabaa hadda intaan wada fadhidaay siyaasadda markii laga hadlayo dowladda federaalka iyo kuwa gobollada iyo kulli isteydyada inay wax badan madmadow jiri karaan, laakiin middaani maxay kaga duwan tahay? Middaani waxay kaga duwan tahay waa wax aan leenahay, waa wax la inagu leeyahay, waa waxaan leenahay ilmaheenna lagu leeyahay, waa waxaan leenahay hadday sii jirto dhibba inagu leedahay, waa waxaan leenahay horumarkeennaa ku xidhan. Aan gaadhna markii la cafiyey iyo markii laga tagay wixii la soo daayey dambe si aan u qaybsanayna aan isku xagxagana, laakiin marka hore waxaa asala inay meesha ka baxdo boorta deyntan oo qolyaha nagu sheeganaya ay hadday yidhahdaan waan idinka cafiyeynaa shuruudihii buuxiya. Waxa annaga nala gudboona waxay tahay inaan buuxino si 100% shuruudaha lanaga rabo. Oo warbal xataa wuxuu yidhi hadhow inagu aan isqaqabsanah oo hadhow waxayna horta bal dadka aan la joogna waxaan u sheegana innagu hadhow waxaan isku qabsanayna iyo kanaasad bursada iyo wixii la bixiyey sax looma qaybinin iyo wasiir Beyle wixii hore soo gaaray sidan ay ahayd iyo kulli waxaasoo dhan dib ha noqoto. Laakiin waxaan hadda ka wada hadlaynaa ha noqoto dariiqa ugu sahlan inaan buuxino shuruudaha, inaan gacmaha isqabsanno, inay deyntaasi meesha ka baxdo oo iyada aan meesha inaan iyada kulligeed ka wada shaqayno. Waxay la tahay technically iyo wasiirri iyo siyaasad ahaanba waa mid annaga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kulligeedna aan isku waafaqsannahay arrinta deynta iyo cafiskeeda inaan kulligeed ka wada shaqayno oo god kasta ay gasho wixii dowlad goboleed ku xidhma iyo wixii federaal ku xidhma iyo wixii baarlamaan ku xidhmaba aan sidaa uga wada shaqayno inay midaasi ay tahay shayga saxda ah ee meesha lagama maarmaanka. Aan idinkana idiin rajaynayo inay noqonayso kulamada idinku dambeeya waxaan sugnaa ay noqoto Soomaaliya deyntii waa laga cafiyey, mashaariic baa soo fulaysa, waxaanay noqonaysaa aan doodeenna daan dib u dhigano. Marka waxaan u malaynayaa waqtigu uu idinku yaryahay. Soomaaliya maanta haddaynan siyaasaddu iyo hogaaminta iyo isqabsasho aynan midnimo intay bilaabaan aynan hore u wadin, wax badan baa inaga halaabi kara. Laakiin shayga asalkii waxa weye Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay isku duubni, xusuus meeshay shalay ka timid, xusuus waaye waaye siday ahaan jirtay, xusuus waxaa horteeda yaalla rabto inay hiigsato, xusuus burburku dhibaatada uu leeyahay inay intaas ay dib u qaataan oo dib waxaasoo dhan wada fiiriyaan baa asala. Marka waxaan idin leeyahay Allah idiin fudaydiyo, waan idinku garab taaganahay. Ma siyaasadaynayna arrinta deynta. Maanta ma rabo inaan hal kelmad oo siyaasada warbadaan baa iga buuxa oon hadda dowladda federaalka ka hadli lahaa oo wasaaradda maaliyadda lafteeda iyo adeerkay Beyle wax ka sheegi lahaa oo odhan lahaa war waddanka sidaan sax maaha, laakiin maqaamkeedii ma aha. Bilmunaasaba midaana waa mid u baahan qof waliba inuu ka shaqeeyo deynta. Qofka markuu dhinto laleeyahay war deyntiisii ma laga cafiyo, yaa qaadaya aan la aasayn. Maxaad umalaynaysaa qaran dhan oo laleeyahay idinkoo dhan iyo duuduub baan idiin leenahay. Aan middaa ka wada shaqayno. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan is leeyahay kulankan kan idinku xiga waxaan rajaynaynaa iyadoo la yidhaahdo Soomaaliya way ka soo baxday arrintii deynta habkii loo mari lahaa waa laga cafiyey, isxagxagashadu markaa haynoo noqoto.
Ugu dambeyntiina wafdi ka yimid Hargeysa oo sida gurmad dhan 600,000 oo lagu gargaaraya dadka fatahaaduhu ay saameeyeen ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho kadib markii saaka ay kasoo ambabaxeen magaalada Hargeysa. Deeqda ay wadaan wafdigan ayaa waxaa soo ururiyey qaar ka mid ah shacabka iyo culimada deegaanada maamulka Somaliland. Xubnaha ka socda Somaliland ayaa sheegay inay wadaan lacag ka badan $600,000 oo ay ugu talagaleen fatahaadihii sanadkii ku dhuftay magaalada Beledweyne. Wafdiga waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cali Geedi oo horey uga mid ahaa wafdigii ay Somaliland u dirtay Muqdisho wakhtiga ay abaaruhu ku dhufteen koonfurta Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo sabscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.